Barnaamijkan guud ahaantiisa waxaan ku taxliilin doonnaa, saaxiibayaal, dhacdooyinka ugu waaweyn ee ka jira caalamka banooniga. Maxay tahay mucjisada mucjisada dhaaftay ee laga filayo Arsenal in ay la timaado ololaha cusub ee Premier League-ga? Muxuu yahay dhambaalka uu dib ugu soo weeraray Wijnaldum kooxdiisii hore ee Liverpool? Mashaqo dhaawac oo durba la soo diristay kooxda Ole oo yaa marti u noqday sariirta dhaawacyada? Wararka suuqa iyo xogag muhiim ah ayaan kula wadaagi doonaa, laakiin marka hore ha iloobin inaad like saarto muuqaalkan adigoo la wadaagaya saaxiibada. Haddii aad naga cusub tahayna, ku soo dhowow qalbi furan. Mahadsani. Aston Villa ugu dambayntii waxa ay qaadatay go'aan nabar iyo naxdinba ku noqonaya Man City, waxaana ay diyaar u tahay inay u soo bandhigto laacibkooda Jack Grealish mushaar uu isbuucii jeebka ugu shubanayo adduun lacageed gaaraya 200,000 oo gani, si uu kooxda ula sii joogo ololaha cusub ee Premier League-ga ee dhowaan bilaaban doona. Haddii arrintan ay la timid kooxda Aston Villa uu aqbalo Grealish, waxa ay la micno tahay in daaqadda ay ka bixi doonto riyadii maalmihii ugu dambeeyeyba uu soo dhoodhoobayay macalimu Pep Guardiola. James Maddison isna waxaa lagu soo waramayaa inay u furan tahay fikradda ah inuu ka tago Leicester City, weliba inta lagu guda jiro suuqa xagaayigan, iyadoo Arsenal la rumaysan yahay inay tahay kooxda keliya ee u silcaysa raadintiisa. 24 jirkan qandaraas cusub oo wakhti dheer ah ayuu u saxiixay kooxda dawacooyinka isla bishii Agoosto ee lasoo dhaafay, waxaana uu u saftay 42 kulan intii lagu guda jiray ololihii dhowaa, xilli uu dhaliyey 11 gool, sidoo kalena uu caawiya ka noqday 10 kale. Man City dhankeedana waxa ay isku diyaarinaysaa in qandaraaska ay u dheerayso Ruben Dias kadib markii xilli ciyaareed wacan oo wanaagsan uu ku qaatay Etihad Stadium. Bortuqiiskan waxa uu bedelay difaacii Man City, waxaana qalinka uu ku duugay heshiis 6 sano ah markii kooxda muwaadiniinta ay ka soo qaadanayeen Benfica xagaygii hore, waxaana kooxda Pep uu u dheelay ilaa iyo 50 kulan, una suurtageliyey inay gaaraan finaalkii ugu horeeyey ee Champions League-ga, iyagoona hantay horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Wargelintii ugu wanaagsanayd ayaa iyagana dhagahooda soo gaadhay kooxaha Liverpool iyo Chelsea, kadib markii la ogaaday naadiga reer Talyaani ee Sassuolo in ay doonayso in 40 milyan ay isaga iibiso Domenico Berardi inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga ee xagaygan. 26 jirkan wuxuu ku riyaaqay xilli ciyaareed cajiiba, isagoo dhaliyey 17 gool, isla markaana diiwaan geliyey siddeed caawin 30 kulan uu ka soo muuqday horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Thomas Tuchel isna waxaa loo caleema saaray abaalmarinta macalimka ugu wanaagsan sanadka ee Jarmalka, ilan waa ninka kala soo baxay Chelsea bohoshii uu ku riday Frank Lampard, gaarsiiyeyna in ay noqotaba horyaalnimada Yurub. Waxaana abaalmarintan uu ku garaacay rag badan oo ay ku jiraan Hansi Flick, Jurgen Klopp iyo weliba Nagelsmann, halka Lewandowski isna uu hantay abaalmarinta xiddiga ugu wanaagsan Jarmalka. Rag badan ayuuna dhulka la dhacay ninkani awoodda u yeeshay in 48 kulan oo tartamada oo dhan ah in uu ugu dheliyo kooxdiisa Bayern Munchen ilaa iyo 48 gool, halka Ronaldo isagana uu dib ugu soo laabtay tababarka kooxda Juventus. Wax weyn ayaana laga sugayaa bilowga ololaha cusub ee horyaalka Talyaaniga iyo tartamada Yurub. Juventus waxay sidoo kale caddaysay in marnaba Ronaldo uu meelna kaga socon magaalada Turin, inkastoo maalmihii ugu dambeeyey ay jireen warar sheegayay inay aad u xiisaynayso kooxda Paris Saint Germain. Hawaawiyadda Ingiriiska ee fadhigeeda uu yahay waqooyiga London ee Arsenal, ma waxaad moodayso mise waxa ay tahay? Malahaaga waa macquul inuu noqonayo inaad u haysataba kooxaan taariikh wanaagsan ku lahayn kubadda cagta ee Ingiriiska. Hase yeeshee waa kooxda keliya ee u dabaaldegtay koobka dahabka ee Premier League-ga tan iyo markii magacaasi loo bixiyey.
Waxa ayna gacanta ku dhigtay iyadoo la awoodi waayay in laga badiyo hal kulan, waana fasal ciyaareedkii 2003-2004, markaasi oo garwadayn uu u noqonayay macallimka reer Faransa ee Arsene Wenger. Balse wakhtigan waa koox uu la degay farsamada casriga ah ee lacagta, waana rag ay ciishay dantu.
Maxay dantu ciishe wiilo dulqaadiyo deeqlaayo, dadkuna dooqon moodayaan.
Kooxda tababare Mikel Arteta xilli ciyaareedkii hore booska sideedaad ayay kaga dhammaysatay kala saraynta horyaalka Premier League-ga, iyagoona seegay guud ahaan tartamada UEFA dhowr iyo 20 sano kadib. Bilowga ololaha cusub ee kubadda cagta cariga Ingiriiska ayaana la isweydiinayaa sida ay noqon doonto kooxda muuqbaalka uu ku dhacay kal ciyaareedkii dhowaa, laakiin afar xidig oo ka tirsan ayaa loo asteeyey inay noqon doonaan nuur ka hilaaci doona Emirates Stadium, kuwaasi oo dib u soo celin doona libintii ku luntay boqoradda baaska. Midka ugu horeeya waa Mashalaya Saka Yare oo awooddiisa dunida ku baray tartanka qaramada Yurub iyo sida uu hogaamiyaha ugu noqday xulka saddexda libaax. Wixii uuna baray ayaana ah wax wax ka qaadasho mudan. Smith Rowe oo isagana lagu sharfay lambarkii uu ka tagay Mesut Ozil ee 10aad, isla markaana lala dhacay sida kubadda uu ugu sarqaamiyey taageerayaasha Arsenal xilli ciyaareedkii hore, ayaa ah mid kale oo looga fadhiyo wax badan. Tiirka aan la jibin karin ee qadka dhexe Thomas Partey oo wax yar naga tusiyey hibadiisa iyo waxa uu ku tooran yahay, waxaa loo astaynayaa isagana in uu qabsan doono gebi ahaanba horyaalka ugu shacbiyadda badan shanta horyaal ee ugu waaweyn qaaradda Yurub. Waa cusub inuu u dilaaci doono Pierre Emerick Aubameyang ayaana laysku raacay isagana, inkastoo muuqbeel uu ku dhacay xilli ciyaareedkii dhowaan albaabada loo soo xiray ee horyaalka Premier League-ga. Xitaa halyayga kooxda Liverpool ee Danny Murphy oo qeexayay looqadanwayga laga sugayo kooxda ka dhisan waqooyiga London, waxa uu yidhi: "Waxaan qabaa dareen, mana garanayo meesha uu ka yimid. Waxaan filayaa inaan aragno iyagoo ka ciyaaraya tartamada Yurub. Sidoo kale waxay u muuqataa in suuqa ay galayaan, waxaana filayaa in Arsenal ay wax yar naga yaabsan doonto." Kooxda Manchester United iyadana waa mid ay haleeshay dhirbaaxo dhaawac ka hor xilli ciyaareedka cusub ee 2021-22, waxaana dhibaato dhanka canqowga ahi uu ka soo gaaray difaaca bidixi reer Brazil Alex Telles. Tababare Ole Gunnar Solskjaer ayaa shaaca ka qaaday in 28 jirkaasi uu muddo dhowr toddobaada la maqnaan doono dhaawac ka soo gaaray xagga iyo tababarka. Halyayga kooxda Liverpool ee Jamie Carragher ayaa eedayn u jeediyey laacibkii hore ee Liverpool Georginio Wijnaldum oo si bilaasha ugu wareegay PSG xagaygan kadib markii uu dhammaaday qandaraaskiisa Anfield. Laacibka reer Netherland ee Wijnaldum waxa uu iska diiday inuu heshiis cusub u saxiixo Liverpool, taasi beddelkeedana wuxuu go'aansaday in si bilaasha uu ugu dhaqaaqo caasimadda Faransiiska ee Paris. Laakiin markii uu tagay kooxda PSG, wuxuu eedeymo u soo jeediyey kooxdiisii hore uu sheegay in marnaba uusan ka helin jacayl iyo ixtiraam, taasi beddelkeedana uu laacibka keliya eedda dusha loo saari jiray marka ay kooxda guuldaraysato. Isagoo dib u goconayayna waxa uu yidhi: "Maalin kasta tababarka iyo ciyaartaba wax weliba ayaan siinayay Liverpool, wax weyn ayay ii ahayd, balse waxaa jirtay wakhtiyo aan halkaasi ku dareemaynin jacayl iyo ixtiraam." Sidaasi waxaa yidhi Wijnaldum oo u waramayay jariiradada Times. Waxa uu intaasi sii raaciyey: "Ma ahayn ciyaartooyda iyo dadka jooga Melwood ama garoonka tababarka. Waan ogaa in iyaga dhammaantood ay isjecel yihiin. Aniga waan jeclaa, dhinacaasi kama imaanaynin, laakiin waxay ahayd dhinac kale." Waxaana loo ishaaray durba in fallaartaasi ay ku socotay maamulka sare ee Liverpool. "Waxaa jiray wakhti aanan galgacayl dareemaynin labadii sano ee ugu dambaysay.
Waa yarayd inaan jacayl dareemo. Sidaasina waxaa yidhi Wijnaldum oo dib u soo gocanaya, isla markaana dhambaalkan gocashada ah hawada u soo mariyey mucaashaqiinta Liverpool. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay barnaamijkan ilaa iyo dhammaadkiisa. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.